Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV, kusoo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtay baanu idinka haynay. Anigoo Cajfataax Xareed ayaa idinku diyaaray inuu idila socodsiiyo qodobada ugu waaweyn ee aad warkeenan ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a loolankii ugu adkaa ee dhex maraya murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, xilli murashax kastaaba uu kulamo gaargaara la qaadanayo xildhibaanada baarlamaanka. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo ugu magacdaray Barwaaqo, xilli xiisad adiga ay ka taagan tahay furashada ururada siyaasadda oo si weyn la iskugu maandhaafsan yahay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen inay si weyn u fashiliyeen weeraro ay Al-Shabaab doonayeen inay ku bartilmaameedsadaan goobo ku yaala magaalada Kismaayo. Dhinaca caalamkana haddaynu yaro jalleecno, waxaa socdo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu soo samato bixiyo askarta Ukraine ee ku go'doosan bariga dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii. Haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aynu hordhaca wararkeennaba aynu ku sheegnay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si weyn waxaa looga dareemayaa loolanka adag ee dhex maraya murashaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya. Murashaxiinta ayaa durba waxay bilaabeen inay la kulmaan xildhibaanada baarlamaanka ee codka ka doonayaan, iyadoo markaasi guddida qabanqaabada doorashada ee golaha baarlamaanka ee isku dhafka ahina ay shaaciyeen in 15-ka bishan la qabanayo doorashadii madaxweynaha. Warbixin amuurta ku saabsan Anas Soomane ayaa inoo diyaariyay.
Waxaa meel xasaasiya oo aan la dhayalsan karin maraya loolanka u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii la shaaciyo wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka. Musharaxiinta ayaa durbo bilaabay la kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona mid mid ugu booqanaya hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Inkastoo aan lahayn diiwaanka rasmiga ee xilka madaxweynaha musharaxiinta u taagan, haddana waxaa muuqata siyaasiyiin iyo madax xilal kala duwan soo qabtay, kuwana hadda haya, inay bannaanka soo dhigeen in si rasmi u bilaabeen kaambeynkooda doorashada madaxweynaha dalka. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha tobanaad ee dalka ayaa xildhibaanadaasi mid mid ugu ballanqaaday lacag aan xuduudooda la xisaabin karin, xildhibaanadana ku noqotay mid fajac iyo agamakaag xilligan ku riday. Musharax kastoo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada dadaal uu ku horumarinayo sidii uu kaga guuleysan lahaa kan isaga la tartamaya, xitaa haddii ay isku siyaasad yihiin ama isaga dhow yihiin siyaasad ahaan. Guddiga qabanqaabada madaxweynaha tobanaad ee dalka ayaa shalay ku dhawaaqay in 15-ka bishan ay tahay waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka ee 40 sano soo socota hogaamin doona Soomaaliya. Waxaana arrintaasi saluug badan ka muujiyay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha qaarkood, kuwaasoo aan weli u diyaargaroobin loolanka doorashada madaxweynaha. War ka soo yaray guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa durba kicisay siyaasiyiin badan oo qarson, kuwaas oo saacadihii dambe ku dhawaaqayay inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waqtiga loo asteeyay doorashada ayaa musharaxiinta qaarkood siyaabo la yaab leh waxay uga falceliyeen, iyagoo sheegay inaysan macquul ahayn muddadaas in lagu qabto doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka. Ma jiro musharax loo saadaalin kara ku guuleysiga tartanka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxayna awoodooda isugu geeyeen baryootanka iyo kulamada ay la qaadanayaan xildhibaanada, kuwaasoo talada shacabka u haya. Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose kan aqalka sare ayaa bannaanka keentay guuldarooyin siyaasadeed oo ay la kulmeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee xilligan ku hardamaya doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka. Kooxaha mucaaradka ee u midoobay ayaa qaatay in intooda badan kuraasta guddoonka, taasoo mucaaradka ay u arkeen inay barbilow fiican u tahay dhabarka in laga toogto qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo mucaarad ah, islamarkaana si gaar oo la shaqeeya xisbiga Himilo Qaran, ayaa guushiisa waxaa loo arkay in si weyn ay saadaal ugu tahay in musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu mar kale ku guuleysan karo xilka ugu sarreysa dalka, balse siyaasiyiin qaar ayaa qabay inaysan taasi macquul ahayn. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa awoodooda isugu geeyay la kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo baryootankooda kusoo koobay inuu midba midka kale codka siiyo. Ballanqaadkooda ayaa lacago aan xilligan la xisaabin karin cududooda inta ay la eg tahay, balse waxaa rajo ay gelisay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaarkood xilligan ma ay isku soo sharixin xilka madaxweynaha Soomaaliya markii laga tusaale qaato madaxweynaha 5ta sano ee lasoo dhaafay dalka maamulayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xifaaltanka siyaasadeed musharaxiinta ayaa xilligan ah mid aad u daran, iyadoo xildhibaanada qaarkood awoodooda badan isugu geeyeen hal musharax ay soo saartaan. Musharaxiinta olahooda ayaa si xowli xilligan waxa uga socdaa dalka, siiba magaalada Muqdisho ah goobta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka, waxaana mid walba uu ku jiraa dagaal hoose oo aan lagala qabin, kaasoo guntiisu ay tahay colaad hore ay madaxdooda ku riixayaan madaxda 4tii sane ee lasoo dhaafay dalkan maamulaysa. Xiriir ka dhexeeya musharaxiinta kullo dhammaantood u wada taagan xilka madaxweynaha dalka Ayaa la filan karin cidda sida rasmiga loogu saadaalin kara inta 40 sano ee soo socota uu maamulayo madaxweynaha qaranka siyaasi aan la saadaalin karin. Xiriirka ka dhexeeya musharaxiinta ayaa mid aan caga badan ku taagnayn oo mar walba la filan kara inuu soo baxo musharax aan la aqoon halka uu ka yimid. Balse siyaasiyiinta ayaa xilligan qabay in musharaxiin qaar ay u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya loo saadaalinayo inay ku guuleysiga tartanka madaxweynaha 10aad ee dalka. Musharaxiinta ugu awoodda badan Soomaaliya xilligan u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay in awoodooda isugu geeyeen in ay hardan la galaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo musharaxiin xilligan u taagan xilka madaxweynaha, kuwaasoo awoodooda siyaasadeed isugu geynaya in la soo saaro hal madaxweyne oo dhammaantood xilal kala duwan siin kara marka uu guuleysto madaxweynahaas. Musharaxiinta qaar ayaa loo arkaa in codkeeda ay gelinayaan gorgortan, maadaama ay qaarkood ka niyad jabeen sida ay u socoto doorashada madaxweynaha dalka. Hase ahaatee, waxaa qof walba oo daneynaya siyaasadda Soomaaliya oo isha ku haya waxaa dhici kara 15-ka bishan oo maalmo qoran naga xigta, taasi oo ah waqtiga loo asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa marxalad adag markii loo eego qaabka u socota doorashooyinka dalka. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaarkood suluug badan waxa ay ka muujiyeen hanaanka loo marayo doorashada madaxweynaha dalka, iyagoo qaarkood la sheegay in loo diiday shahaadada musharaxnimo ee madaxweynaha Soomaaliya, qaar kalena ay suluug badan ka muujiyeen in 9 beri kadib ay qabsoomi karto doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka, maadaama 15-ka bisha ay maalmo qoran naga xigto.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo sidoo kalena xilal waaweyn kasoo qabtay Somaliland kana mid a siyaasiyiinta saameynta badan ayaa markii ugu horeysay magaalada Hargeysa waxa uu kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo ugu magac daray Barwaaqo. Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadanayo doorashada ururada siyaasadda oo wakhtigan furitaankeeda dood iyo khilaaf adag uu ka taagan yahay, islamarkaana ismarwaaga ugu weyn uu dhex marayo madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hana qaaday tan iyo bartamihii 2000 nidaamka tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan si loo hiigsado horumar dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed. Sida ku qeexan dastuurkeennu, waxa uu damaanad qaaday in afti dadweyne mooyaane aanay golayaasha qaranku waxba ka bedeli karin nuxurka qodobada khuseeya xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku, sida inay ururo furtaan siyaasadeed, in la doorto, waxna doortaan, taasoo dhaqangelinteedu ay mudnaanta koowaad ka leedahay qodob kastoo kale ee dastuurka ku xardhan. Haddaba, si ay muwaadiniintu u gudan karaan si nabadgelyo leh xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, fursadna loo siiyo cid kasta oo yeelan karta damac siyaasadeed, dhiig cusubna loogu shubi karo hoggaanka dalka, waxa ay dhaqangelisay xukuumaddii Madaxweyne Cigaal, Allahu naxariistee, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer 14/2000, kaasoo yoolku ahaa in la isbarkiyo nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu, iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo saddexda xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo qaab dhismeedka qabaliga ah ee aan ka soo jeedno. Nasiib darro, waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geedi socodka howlaha xisbiyada qaranka si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay wakhtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii Qaran iyo xisbiga Kulmiye, ugu dambayntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore iyada oo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbi weynaha, dhaqangelisana xeer 14/11. Xeerkan oo ah wakhtigan xaadirka ah Kan ay maxkamadda dastuuriga ahi qaraarisay inuu dhaqangel yahay, doorashaduna noqoto mid toos ah, si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka. Arrintaana saddexda xisbi qaran ay wada aqbaleen.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen inay si weyn u fashiliyeen weeraro kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ku bartilmaameysato magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Afhayeenka ciidanka booliska oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in weeraradaasi ay fashiliyeen, islamarkaana Al-Shabaab uu bartilmaameedkeedu ahaa inay ku dhibaateeyaan bulshada. Waxaana uu tilmaamay in markaasi weerarkaasina ay intooda badan ay qabteen wakhtigii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasina ka hadlaya.
Howlgallada looga hortegayo kooxaha cadowga oo ay sameynayaan ciidamada amniga Jubbaland waa howlgallo joogto ah oo xilli kasta la sameeyo. Sidii loo qorsheeyey ayayna u socdaan. Waxaan rajeynaynaa inay sii socdaan ilaa kooxaha cadowga laga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Waxaana looga hortegay qorshaha ay dejiyeen hay'adaha amniga iyo sidoo kale qorshihii oo la fuliyey oo ciidanku ay si wanaagsan uga howlgaleen. Qorshahaasna waxaa lagu beesgareeyey khibradihii aan ka dhaxalnay soomankii hore ee lasoo dhaafay ama xilliyadii lasoo dhaafay dhagarta ay kooxahaas ay sameyn jireen, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin lagana wada dherigsan yahay in dhagarta kooxdaas ay badan tahay xilliga Ramadaanka oo ay kusoo beegaan xilliga cibaadada. Marka taas annagoo ka duulayna ayaan sameynay qorshayaal badan oo lagu sugayay amniga, ayna qayb ka ahaayeen howlgallada oo laga dhigay joogto. Taas waxay horseeday in gebi ahaanba dhagartii ay soo maleegeen inay sameeyaan bisha Ramadaan la burburiyo lagana hortago. Wax falal amniga liddi ku ah oo sidaa u buuran oo dhacayna ma jirin. Falal ka dhacay oo hal iyo laba ahaa waxaa ka tiro badnaa inta ay qorsheeyeen, laakiin ay ciidanku ka hortageen, iyadoo xogaha la helayey, shacabka ciidanka si wanaagsan ula shaqeynayeen. Xilliga ay dhagarta ku talagalaan inay sameeyaan dabagalka lagu sameeyo ilaa meesha ugu dambeysa, oo ama gaariga ay qarax ku xiraan ama gurigii ay albaabkiisa ku xiraan ama meeshii ay geliyaanba, waa la daba taagnaa, islamarkaana sidaasaa lagu fashilinayay. Waxaan oran karnaa marka iskaashi dhex maray qorshe ay dejiyeen marka hore hay'adaha amniga iyo iskaashi dhex maray laamaha amniga iyo dadweynaha oo guuleystay ayaa horseeday in laga hortago dhagartii Ramadaanta ay soo maleegeen kooxaha argagixisada ah, taas oo gebi ahaanba meesha ka saartay in wax falal amni darre ay magaalada ka dhacaan. Intii hadda Ramadaanka lagu jiray hal fal baa magaalada ka dhacay, Allahuna naxariista, dad laba qof ah oo isku qoys ah ku dhintay. Waan ka xunnahay dhicitaanka falkaas, laakiin falal tiro badan oo sida falkaas dhimasho geysan lahaa ayay ka hortageen ciidanku.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si adag waxay u cambaareeyeen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fadhiisinka ay ciidamada ATMIS ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf. Golaha ammaanku waxay sheegeen inay muhiim tahay in si weyn loola xisaabtamo dambiilayaasha abaabulaya, bay yidhaahdeen, maalgeliyaasha iyo kuwa lacagaha ku bixiya falalka argixisanimo. Anas Soomane ayaa warkan diyaarintiisa inoo diyaariyay.
War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa tacsi ugu direen ugu horeyn eheladii dadkii ku naf waayey weerarkaasi, gaar ahaan dowladda iyo shacabka dalka Burundi, waxayna u rajeeyeen caafimaad deg deg ah xubnaha uu dhaawacu soo gaaray. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin dadaalada ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS, kuwaas ay ku doonayaan inay ka hortagaan khatarta ururka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ayaa si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha iyo ilaa hadda in laga gaaray Soomaaliya, mar walba kor u qaadista taageerida loo fidinayo ciidamada amniga Soomaaliya ee kuwa ATMIS oo ka howlgala guud ahaan dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha, maalgeliyaasha iyo kuwa lacagaha ku bixinaya falalka argixisada lagu horkeenayo shacabka, waxayna ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aanada Golaha Ammaanka ee quseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee quseeya arrintan. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa intaas ku dareen in xubnaha Golaha Ammaanka ay mar kale ay ku celcelinayaan dhammaan falalka argixisadu ay yihiin dembiyo aan qeyn loo raadin karin, iyadoo loo eegayo waxa ku kalifay, meesha laga geystay, goorta la geystay iyo weliba cidda geysatay. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay dib hoosta ka xariiqeen iyaguna baahida loo qabay in dhammaan dowlad goboleed kasta ay dagaal xoogan la galaan kooxda Al-Shabaab sida waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, waajibaadka kale ee hoos yimaada sharciga caalamiga oo ay ku jiraan sharciyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ee qaxootiga, sharciga caalamiga bini'aadanimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale sheegay.
Inay ixtiraamayaan madax banaanida siyaasadeed ee dhuleed iyo weliba midnimada Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaana sheegay in si kulul u cambaareynayaan weerarkan. Kooxda Al-Shabaab ee dhowaan ka geysteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo dalal ka tirsan caalamka oo ay ka mid tahay dowladda dalka Turkiga.
Guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya iyo taliska militariga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee dalka xilligan oo laisku diyaarinayo doorashada madaxweynaha. Taliska militariga Soomaaliya ayaa waxay ballan qaadeen inay dhankooda dadaalkooda ugu badan ay ku bixi lahaayeen sidii ay u sugaan ammaanka dalka inta lagu guda jiro doorashada. Waatan Bahji Cabdulaahi oo faahfaahinta warkana inoo eegeysa.
Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska, waxaana ay ka wada hadleen xaqiijinta amniga guud ahaan doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan ay guddigu la yeesheen la taliyayaasha ciidamada ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamo ay maalmahan guddiga la yeelanayeen dhinacyada ay khuseyso doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Guddiga ayaa la taliyayaasha ka codsaday inay si hufan ugula shaqeeyaan amniga doorashada, iyagoona faray inay ka digtoonaadaan arrimaha siyaasadda inay ku dhex milmaan. Guddiga ayaa la taliyayaasha ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Muqdisho. Kulankan ay yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo la taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga ayaa kusoo aadaya xilli 15-ka bishan May loo balansan yahay inay qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iskaga yimi maamulkii ay majaraha u hayeen, iyagoo sidoo kalena magaalada Muqdisho u yimi inay ka qayb qaataan doorashada madaxweynaha ee la filayo in toddobaadkan soo socda lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo magaalada Muqdisho kala yimi saacadihii u dambeeyey ayaa waxay kala sheegeen in ujeedada socdaalkooda ay salka ku hayso ka qayb qaadashada doorashada. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ugu horeyn isagu yimi ayaa waxa uu tilmaamay in doorashada ka qayb qaadashadeedu ay muhiim tahay, sidoo kalena waxa uu faahfaahiyey ujeedada guud ee magaalada Muqdisho u yimi.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahad celinaa, waxaan idin leeyahay Ilaah idinka abaalmariyo wanaaggaas. Muddada aad taagneedeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta, waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle, waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, Ilahay ama haddaa iska leh. Dib u heshiisiintiina meel guulahan kusoo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbi iyo dhinac isula jeedo, taladooda midaysantao tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si deganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Runtii deg degga waxaan ka ilaalinaynay, dadku way jecel yihiin qof kastee mas-uulahe meesha mas-uuliyad usoo doonato ama xil soo raadiso, waxay rabtaa wakhti kooban wixii ay rabta inay ka hesho ee ka soo noqoto, laakiin cawaaqibteeda iyo waxa ka dhasho dadka iyo deegaankay la jiraayaane. Annaga waxaan ilaalinaynay waxa ka dhalan karo dadka iyagoo isjecel, iyagoo isu raalliya inay doorashadu dhacdaan rabnay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa, dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah, tawfiiqah ayay doorashada noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn. Wasiir Khadiija siday sheegtaba, muxuu ahay xildhibaano in badan xoogaa aan iska warqabna lalahayaa jiro. Annaga qalbiganaan isugu xorreyn, taladaynu waa midaysneed. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaan u kala maqnayn qalbigayna uma kala maqnayn, mar walibana waa xiriiraynay, taladaynuna waa midneed, waa midaysneed. Haddana insha Allah haddii Ilahay yidhaha waa tasho doonaa oo tala midaysan ayaan doorashada ku geli doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka doorasho nabada iyo Soomaaliya isjecel inay doorasho degan ay ka dhacdo nabada aan Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinni diiraneed iyo sida mugolaad uga soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihiin. Insha Allah wax badanaa taagneediin, insha Allah fadhi intaan ka badan Oo gooni gooniya iyo mid guudna waa yeelan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wata isla dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna mar warbaahinta kula hadlay garoonka waxa uu sheegay sababta ay dib ugu dhigeen doorashadii halkaasi ka dhacaysay, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ujeedada socdaalkiisu ay ku xidhiidho arrinta doorashooyinka. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka oo isna arrimahaasi faahfaahinaya.
Aadaan idigu mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kale oodna soo dhoweyseen. Waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga filanaynay. Aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii lasoo dhaafay aan ku sugnaay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wixii aan Beledweyne kusoo samayno, wixii dhinaayaan waxaan kusoo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culamaaudiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya. Kuwaas lama ilaabaan waaye, aaday u mahadsan yihiin. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliya walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaanaan aadi doonna haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqono ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana, xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambalyayna. Guddoonka la doortay waa u hambaliyayna, horena waa ugu hambalyaynay. Haddana madaxweynihii Soomaaliyeedaha waktigii la dooro lahaa ay taariikheen guddiga arrintaas oo ku wado waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha doorashiisa loo qabtay. Ilaahay dalka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay fureen wadooyin tobanaan sano u xidhnaa Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaala gobolada Bakool iyo Baay. Degmooyinka Tayaglow iyo weliba Qansax Dheere ayaa ka mid ah goobaha wadooyinkan loo furay, iyagoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay goobahaasi gaadheen. Amuurta warkan Fartuun Aamusane ayaa inoo haysa.
Howlgal ciidanka xooga dalka ay ka sameeyeen degmooyinka Waajid, Tiyeeglow iyo Qansax Dheere ayay ku guuleysteen inay isku furaan wadooyinka isku xira degmooyinkaasi Waajid, Tiyeeglow iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay, oo gobolada Baay iyo Bakool ka kala tirsan. Ururka 45aad, guutada 8aad, qeybteeda 60aad ee xooga dalka ayaa ku guuleystay in ay soo afjaraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo muddo 10 sano ah wadooyinkaasi go-doomiyey. Howlgalka ay guusha weyn ka gaareen ciidanka ayaa waxaa hogaaminaya baanduulaha ururka 45aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee xooga dalka, Maxamed Nuur Gurey. 10 sano oo ay go-doonsanaayeen wadooyinkaasi isku xira Waajid, Tiyeeglow iyo Qansax Dheere ee gobolada Baay iyo Bakool ka kala tirsan ayaa hadda ah kuwo isku furan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxay ka wada hadleen dooda ka taagan kuraasta gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa hore waxa uu sheegay in xalinta kuraasta loo mari doono nidaam sharciya, waxaana weli taagan khilaafka u taagan arrintaasi, iyadoona 32-ka xildhibaan ee laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbahaarey ay wakhtigan golaha ku sugan yihiin. Anas Soomane ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Nuur Madoobe ayaa kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Labada mas-uul waxay si gaar uga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu waday in dhowaan ay ka qabsoonto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 15-ka bisha May ayaana loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha dalka. Sidoo kale lama oga labada mas-uul waxay hadalkan kusoo qaadeen muranka la xiriira matalaada gobolka Gedo ee xildhibaanada laga soo doortay magaalooyinka Ceelwaaqi, Galbehaley. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hore u ballan qaaday in cadaalad loo xalin doono muranka ka taagan 16-ka kursi ee gobolka Gedo, isagoo kaashanaya dhinacyada kasoo horjeeda gobolkaasi. Labada mas-uul kulankooda si qarsoodi u ogaatay Rays TV ayaa waxay xooguhu sheegayaan in si gaar ay ugula fugureen kuraasta 16-ka kursi ee gobolka Gedo, iyadoo 32 musharax.
Ama 32 xildhibaan laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Madoobe waxa uu gudbiyey liiska xildhibaanada ay doonayaan maamulka Jubbaland, isagoona arrintaasi ka biyo diiday, sida ay xogta ku heshay Rice TV. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu si weyn u danaynayo in xildhibaanada baarlamanka iyo gudoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe ay xildhibaan si weyn u aqbalaan doonista in 16-ka kursi Ceelwaaq laga soo doortay ay yihiin musharaxiinta ama xildhibaanada rasmiga ee gobolka Gedo ku leedahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ugu yaraan 22 qof ayaa ku geeriyooday, halka sidoo kale tira intaasi ka badanna ay ka dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Havana. Hoteelkan ayaa ah, sida la sheegay, hoteel badiba bulshada iyo madaxduba ay ku kulmaan. Warkan Anasoomane ayaa inoo haya.
Ilaa inta la xaqiijiyay 22 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badan oo 70 lagu qiyaasanaya way ku dhaawacmeen kadib markii qarax weyn uu ka dhacay hotel taariikhi oo ku yaala magaalada Havana, sida sheegtay dowladda Cuba. Qoraal xiriir oo Twitterka lasoo dhigay galabnimadii Jimcaha, xafiiska madaxweynaha Miguel Diaz ayaa sheegay in baaritaanada hordhac ay muujiyeen in qaraxu ka dhacay hotelka shan xidigle ee Solitude Old Havana uu ka dhashay gaas soo daatay, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay 22 qof oo goobta ka adhawey, islamarkaana 22-kaasi geeri ay kasoo gaartay, halka uu sheegay in 70 in ka badan ee dhaawacu kor usii dhaafayo. Ma jira kiis ban ama weerar, ayuu sheegay wakaalada wararka ee Reuters. War ka soo baxay isbitaalka Colista Garcia ee caasimadda, halkaas oo qaar badan oo dhaawaco la geeyey. Diaz Canel oo sidoo kale booqday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa tacsi tiiraanyala u diray eeladii dhibanayaasha ku dhaawacmay weerarka qarax oo ka dhaca ku yaala magaalada Havana. Afar dabaq oo hore ee hoteelka ayaa waxaa ka gubay qaraxa subaxnimadii saakaasoo sababay inay curku isku shareertay siigo iyo weliba waxaana si janjeera u dumay hoteelka, sida ay sheegeen warbaahinta. Hoteelka oo ka kooban 96 qol oo ka kooban laba barar islamarkaana leh maqaayada ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu dhulku yimid, marka laga reebo dabaq oo la sheegay in dhinaca dambe uu hoteelka uu kasoo haray. Shaqaalaha waxa ay soo jeediyeen dubhabeyn iyo dhammaan shaqaalaha ay xilligan ku sameeyaan, islamarkaana xilligan dhismo horle lagu bilaabo hoteelka uu qaraxu ka dhacay. Waxayna u muuqataa shilkaasi sababay qarax, qaraxaasna uu ahaa midka ugu weyn ee ka dhaca magaaladaas. Hoteelka waxaa dib u habeyn ku sameeyey shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska kadib burburkii Midowga Sufiyete, waxaana loo arkeeyey goob weliba booqdaan, waxaana loo arkaa hoteelkaasi goob ay booqdaan madaxda dowladda iyo dadka caanka ka ah gudaha magaaladaas. Si kastaba, Just Martinez Gamboa oo ah maamulaha tiyaatarka ayaa sheegay inuu si dirqiya kaga badbaaday weerarkaasi qaraxa oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Havana.
Watahay daawadayaal, iminkii haatanna aynu ku noqono dhanka ayo xubinteeni ciyaaraha oo inoo hayo Maxamed Bibaye.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: kadib markii sheeko ah muddo dheer ay soo jiitamaysay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa xalay saqdii dhexe lasoo gabagabeeyey heshiiska ku aadan in guud ahaanba Roman Abramovich uu iska wareejiyey milkiyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, loona gacangeliyo bilyaneer ka soo jeeda dalkaasi Maraykanka. Warbaahinada kala duwan ee reer Yurub ayaa si weyn u hadalhaya sheekada iibsashada ee kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama ninka kan waqtiga kan xaadirka iibsada kooxda kubadda cagta Chelsea markii hore uu ku doonayay in kooxda uu kula wareego adduun dhan 3.5 bilyan oo lacagta baanka ah, laakiin iskuday xoogan iyo cadaadis uu kala kulmiyay bilyaneero kale ayaa waxa uu ugu dambeyntii miiska uu soo saaray adduun dhan 4.25 bilyan oo lacagta baanka ah. Bilyaneerkan iibsada kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rajeynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la wareegi doono ama uu dhammaystiri doono heshiiska ku aadan kooxda kubadda cagta Chelsea la wareegideeda dhammaadka bisha aynu ku guda jirno, maadaama in ka badan 3 toddobaad marka ay kaga harsan tahay shatiga shaqada ee kooxda kubadda cagta Chelsea, taasi oo marka ay kaga eg tahay 31-ka bisha May. Saas darteed kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu marka uu doonayaa in milkiyadeeda si rasmi ah uu la wareegi doono, inkastoo hadda la isku fahmay inuu yahay guuleystaha ugu weynaa ninkani la wareegay kooxda kubadda cagta Chelsea, halkaasina uu kaga baxay 19 sano kadib ninkii hogaaminayay kooxda kubadda cagta Chelsea, Roman Abramovich, oo dhawaanahanba aad loogu eedeynayay inuu qayb ka yahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, maadaama uu xiriir aad u wanaagsanba uu kala dhexeeyo madaxweynaha dalkaasi Ee Vladimir Putin. Roman Abramovich ayaa aad ugu dhibaatooday cadaadiska xoogan uu kala kulmay dowladda UK. Sidaas darteeda waxa ugu dambeyntii uu ku guuleystay in gacantiisa uu ka bixiyo kooxdii 19-ka sane uu soo hogaaminaya ee Chelsea. Balse indhaindhayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa tilmaamaya in Roman Abramovich mar un la tabi doono, maadaama uu yahay nin wax weyn usoo qabtay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa sida aragtihaan ay qabaan bahda sida weyn u taageera kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciiraankani reer Faransa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay bal la tilmaamayay inuu isaga dhaqaaqi doono wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya Stadia Old Trafford, maadaama uu qayb ka noqdo 12-ka xidig ay dhowaan in kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo bandhigtay inay ka diri doonaan istaadiyahooda. Sidaas darteeda xidigani Paul Pogba oo Manchester dib ugu soo laabtay sanadii 2016 ayaa hadda la leeyahay waxa uu guud ahaanba uu daneynayaa dalabyadii ugu dambeeyey sida Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo wejigaba xoogan kala soo kulmay tartanka Champions League, ayaa markaan doonaya in isbedel uu ku sameeyo qaybtiisa qadka dhexe, isagoo markaa doonaya inba uu sii adkeeyo qaybtaasi. Sidaasi darteeda Paul Pogba ayaana markaa loo arkaa optionka xiga ee qaybta qadka dhexe, taasi oo markaa la tilmaamayo in City marka ay ku guuleysan karto dalabka ciiraankaasi Pogba. Waxaana la sheegayaa qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta City ayaa arrintaasi bilaabi doona toddobaadyada fooda nagu saya, taasi oo markaa looga hadli doono in laga dhaadhiciyo Pogba inuu usoo dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Waana isku day mar walba ay samayn karto kooxda kubadda cagta Manchester City si ay markaa ugu weeraraan hubka kooxda Manchester United. Sidaas darteeda Paul Pogba ayaana markaa sheegayay in uu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore Bianconeri Juventus haddii wax jawaab uu ka waayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real ee ka dhisan horyaalka liigaha dalka Isbaanishka, inkastoo aysan Manchester City ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin qorshaha ugu dambeeya oo ay ku doonayaan inay kusoo xirigeliyaan laacibka reer France ee Paul Pogba, oo markaa diyaar u ah in suuqa xurta uu kaga dhaqaaqi doono kooxdiisa United-ka. Kadib markii uu ku kaftamay sheekaha marka laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa yidhi Salah: "Waxaan ka warsugi doonaa go'aanka ugu dambeeya ee maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan rajeynayaa in wax walbaba sida aan rabo ay usoo dhammaan doonaan. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inaan markaa kooxdeeda waqti wacan aan la sii qaadan doono," ayaa laga soo xigtay Maxamed Salah. Salah ayaa wuxuu ka mid ah xidigaha sida weyn marka uu taageersan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp. Sidaasi darteeda Salah ayaan aad loola xiriirinayay kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona ay aadka ugu xifaaltamaya horyaalka liligaha wadankaasi Isbaanishka. Wiilkan reer Masaari ee Maxamed Salah ayaa dadaal xoogan u muujiyey xil ciyaareedkani kooxdiisa, waxaana uu suurtageliyey 22 gool, 13 kalena waa uu ka caabiyey 32 kulan uu ka dhex muuqday horyaalka Premier League ah. Waqtiga kan xaadirka Jurgen Kloppna waxa uu sheegayaa in Maxamed Salah arrintiisa ay ka gaabiyeen, balse sida ugu dhaqsiyaha badanba ay soo gabagabayn doonaan mustaqbalkiisa xiddigaasi, waxaana uu rajeynayaa in lagu abaalmarin doono waqti dheer uu kusii sugnaan doono istaadiyaha Anfield inta aysan u carab lalaadin kooxaha lala xiriirinaya maalmihii ugu dambeeyey wiilka reer Masaare ee Maxamed Salah. Intaas ay noo joogto xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaani xubinta xigta inta aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Qodobareedkaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey wararkeenii Rice TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.